Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin bulshooyinka Soomaaliyeed waa idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa subax wanaagsan. Saaka annaga hadda waxay noo tahay salaad hore oo subaxi 7 o'clock meelahaas. Saaka salaad subax markii la tukaday baan ka lahanay. Xaafadan gadaashayada waxaa degan ilmahayga adeerkood iyo caruurtiisa. Saaki toole halkaasaan kusoo kalaanay, waa soo lugaynay oo soo mijabaxsanay. Halkaasaan kusoo lugaynay sidii cidihii Soomaaliyeedoo deganaa jireen. Ciddaasaan kusoo kalaano, ciddaasaan hadda ayadoon tagnay oo naloogu soo shaakariyo kasoo quraacanayo. Maasha Allah tabaaraka. Meeshaasaan hadda ka nimid. Marka waxa weeyaan, hadduu Ilaahay ka dhigo, asxaab fara badan asxaabtayda YouTube yaa u soo guuraysa halkan. Hadduu Alla ka dhigo, waa siduu dhaqanku ahaan jiray. Subaxii waagu markuu baryo waanu isku lugayn doonaa. Salaad subax waa sunna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: markaad subaxii salaad subax tukataan, hurdada ha ku noqonina, toosa. Saaqadda subaxii baa la qaybiyaa. Anuna waxaan ahay dadka habeenkiina fiidkiina early seexda, subaxiina waxaan ahay waqtiga salaad subaxaan hurdada ku noqon. Odayguna waa ila mid. Saaka marka wakaas halkaanaan hadduu Ilaahay ka dhigo aan maxay ahayd toy dhulkaa Ilaahay qurxiyey ee sharafta badan aan iska lugaynayna oon iska soconna. Xaafaddii waxaan ka nimid, maxay ahayd toy, waxaan ka nimid xaafaddii, maxay ahayd toy, adeer Cumar iyo xaafaddiisii iyo waxaan ka nimid iyo carruurtiisii. Halkaasaan kusoo shaaxannay, kusoo sheekaysannay. Maasha Allah tabaarak. Annagu dhaqanka iyaga ah, maxay ahayd toy, ilmaha si loo baro dhaqankan ku koray. Ilmahaada qofka eedada u ah oo aabbahood la dhalatay waxaa la dhahaa eedda heblo, si ay ilmuhuna eedda heblo u bartaan. Maxay ahayd toy, ilmahaaga qofka adeerka u ah waxaa la dhahaa adeer hebel, si ay u bartaan. Maxay ahayd toy. Salaamu calaykum.
Intee ka soo kalaadeen?
Salaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Warsame ilmihii.
Maya, waa ilmaha reerka dariskeenna, waa carruurta gabadha dariskeenna. Maasha Allah tabaarak. Carruurta fiiri, ilmaha madarasay u socdaan. Sharafta cunuga yari salaanta kulama dhaafayo. Kor iyo hoos carruurta waa ka xijaaban yihiin. Ma malayn kartid xishmadda iyo respectada carruurta haystaan. Carruurtaasi madarasay u kala hayaan. Maxay ahayd tooy, marka alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayay mahad u sugnaatay.
Laamig fiiri, laba dhinac u kala baxay.
Maasha Allah tabaaraka. Kan waa laamigii isbitaalka baa kana, waa isbitaalka dabadiisa soo maha. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala mahad ha u sugnaatay, isagay mahaday u sugnaatay. Afrika waa meel aada u wanaagsan. Afrika meeshay nabadgelya ka jirto oo nabadgelyo ku haysato oo Ilaahay kugu irsaaqo waa waxaan la heli karin. Dhulka Ilaahay baa iskale. Marka maxay ahayd tooy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad ha u sugnaatee. Waan ka raystay qurbihii, waan ku soo dangaarnay oo kuma caasiyayo Canada, oo Canada waan ku soo ilmo korsannay oo Ilaahay irsaaqad waasicuu naga siiyey, oo maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin waan ku kaalmaysan. Qof walbana taagtiisa ay qodaxu ku tagtaa. Kanada kuma caasinayno. Dhulkoo dhanna Ilaahay baa iskale. Ummadoo dhanna qof xun iyo qof wanaagsan waa isugu jiraan. Kanada annagu markaan tagaynay waddan wanaagsan bay ahayd oo waxyaabaha hadda jirjiraayo way ka yarayd. Laakiin iskuul markii la yiri gidhigaa dhan baa lagu dhigayaa qaniis iyo qaniisad. Maalintii ugu naxdinta badnayd waa maalintaan arkay, maalinta sawirka baasaboorkan meel isaga qaadayn. Markaasaan waxaan arkay Waxaan arkay, markaasaan waxaan arkay cunug yar oo 3 jira.
Ii waran caanka haye.
Cunug yaroo waxaan arkay sito, cunug yaroo waxaan arkay calankii qaniiska sita oo 3 jir meelahaas, hooyadina gacanta hayso. Aad iyo aad yaan u naxay oon u nacay. Waxaan idhi, meeshaan kuwaad dhasheen ininkaaba joogtiin oo ininkaaba maxay ahaytooy ilmahaad dhasheen aadan dhinacaana soo maray waddada dhinacaan u leeyahay, ilmahaad dhasheen ininkaaba joogtiin, laakiin kuway dhali doonaan maxay noqon doonaan? Maxay? Waayo, markay TV-gii laga soo daayo laba nin oo isku dheggan iyo laba naagood oo isku dheggan oo jidkii lagu arkayo, wixii normal ba, ilmihii waa ilmo yar. Society-gaasi society ilmo islaama lagu korin kara ma ahan. Dadka Kirishtaanka oo hadda North America joogo, kirishtaannimadoodii in badan waa ka dhintay, in badan badan. Wax kiniisadii tagaayo wax dhan kale male jirto. Waa waxay muslimka uga xanaaqayaan qaarkood masaajidada gelayo. Waxaan marka aad iyo aad aan uga baqay waxaan xayawaanku samayn dadka samaynayoo go'aansaday leesdan xayawaan in lagu fidiyo. Badweyn intaad gashid biyo adoo qalalan kama soo baxaysid. Waxaan go'aansaday oo aan aniga odaygu ku tashan inaan annagu u fadhiisanno meel afar iyo ayagu kuwaan annagu dhalnay hadday badbaadaan, kuway dhalaan ma badbaadi doon, way adkaan doontaa waxaan inay saameeyaan qamradii iyo qamaarkii iyo daroogadii. Waxaa ka xun oo ka sii daran qoomaluudnimada iyo dhaqanka xun een meeshaa ka arkay. Kanada waa waddan wanaagsan, cid albaabka ugu soo garaacaysa aad bay isaga yartay. Kuwa marmar kaniisad xayeysiinaya ku imaanayo, kuwaan la yidhaahdo maxay ahayd Jehovah Witnesseska iyo, laakiin waxaad ku qasbaysaa ma jirto, xorriyad baa ka jirta. Laakiin dee society-gii markuu TV-gii waxun xayeysiinayo oo iskuulkii waxun lagu dhigo oo meel walba, aad bay u adkaanaysaa. Waxaan kaloo fiiriyey Hindida generation to generation iyo Chinaha generation to generation bay degan yihiin qurbaha. Af waddankoodii iyay carruurtooda u celiyaan oy guri uga sameeyaan oy ku soo hayaan oy afkooda iyo dhaqankooda ku soo baraan. Ilmihii labadii dal majuur asagoo ah oo xafidsan yuu imaanaya. Waad aragtay iskuul markii jaamacadaha la fadhiisto, ilmaha ugu badan ama Hindiyay ka yimaadeen ama China, wixii soo raaca waa Bakistan oo waxbarashada dhakhaatiirta ugu badan, injineerada ugu badan soo saara, because ilmihii labadii dhaqanba wuu haystaa. Marka baariasbi salaama. Marka waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala maad u sugnaatay. Marka waxaan ka fekeray, hooyadu waa macallinka carruurta. Haddaan anigii halkan iyo odaygiiba aan u fadhiisanno oon intaan Ilaahay barino meel aan ku hoyadaan oon wax ku barna aan u samayno, ayaga inta yaryarna Qur-aanka waan xafidsiin karnaa. Maxay ahayd toy waxay dhaleenna waan bari karnaa diinta. Adduun iyo aakhiro isku keen, adduun isku keen, diinta wax ka qaalisan oo ka wanaagsan oo carruurta la baraa ma jirto. Qofku dhakhtar kasta iyo injineer kasta hadduu leeyahay, hadduu noqdo oo uu pilot noqdo, dayax gacmeed wado oo lacag kasta sameeyo, uu diinta una diinta haysan, diinta cilmiga diinta una haysan, waa khasaare. Qofku diinta wax uga qaalisano ma jirto. Iimaanka iyo xishmadda iyo sharafta, wixii xishooda waa iimaan. Asalaamu calaykum. Wixii ku barane waa diinta. Marka waa very important inaa ilmaha diinta la baro, inaad ilmahaaga diinta la baro oo dhaqankaaga la baro oo bayad muslina la geeyo oo ay arkaan inay leeyihiin bayad kaleete, deegaan kaleete. Also waxaa kaloo ilmaha important u ah Belongs to ilmahayga berigii u horreysa Jomo Canada ku dhashay la keenay Jomo Kenyatta Airport. Waxay yidhaahdeen, "Goormaan aadaynaa Africa?" War Afrikaad joogteen, Kenyaad joogteen, ma meeshaanaa Afrika ah? Haa, meeshaana waa Afrika. Dadkoo dhan fiir, airportka Jomo Kenyatta caddaan iyo madowba la dhooban yahay. Shock bay ku noqotay inay Afrika sidaan u qurux badan tahay, because TV-ga xayaysiin wax dhimanaya oo waxaa laga soo dayn jiray ah wax dhimanaya. Waa bidii. Habari ya wewe? Naweza kutengeleza. Good luck. Marka waxa weeyaan wuxuu habari ya asubuhi. Marka waxa weeyaan, maxaan iniga sheekeynay? Dadka shaqaaley baan ku mashquulay. Waxaan marka inii sheegayaa, dadka waalidka ahow, u soo fadhiista carruurta. Waxaynu la baqayno kuwaynu dhalnay waynu korinay ee waa kuway sii dhaleen. Inaynu waad aragteen Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo Jiniiska markaan marayno, markaan suuqa marayno, mall-alka markaan ku lugaynayaan, mall-alka waxaa ku lugaynaya grandpa iyo grandma oo carruurtay ayayda u ahaayeen wata. Intay carruurtay awowga u ahaayeen iyo carruurtay ayayda u ahaayeen qabsadaan ee korsadaan ee la koriyaan ilmaha, oo ilmuhu 5 sano markuu gaaro yay halkaana ku haysta. Hadday halkaas joogaanna ay ilmaha ku haystaan, haddii ay dalkii ku noqonayaanna ay carruurta qaataan oo ay waxbaraan oo ay maxay ahayto ilmaha halkaan markaad la timaado. Hadda saaka anigaa iska socda, waayo waxaad helaysaa qofku caawiya, qofku caawiya oo quraacdii samaynaya oo gurigii nadiifinaya, shaqadii gurigii wax kaa caawiya ayaad helaysaa oo raqiisa. Oo Ilaahay baa mahaddaa iskale. Dadka qurbaha joogow, waa waxaan 100 shilin dhammayn. Adiguna waadna waxaad marka time u helaysaa focus ilmihii inaad wax barto. Ilmihii haddaad rabto inaad madarasadii iyo iskuulkii geyso, iyo haddaad rabto inaad geyso, maxay ahaytooy, ilmihii inaad geyso haddaad rabto qur-aankii ama gurigaaga in lagugu dhigood macallin ugu qabato qur-aanka haddaad rabto, waad awooddaa. Soomaaliya waxaa inaga dhumay ee carruurteenna dhumiyey, inagoo dadkii ugu dambeeyay ee qurbaha taga ah, ilmuhu waalidku ma haysto support. Waalidku aabbihii iyo hooyadii dhalay ma support garaynayaan carruurtii, ma support garaynayaan. Habar waliba dad aanay dhalin bay u shaqaynaysaa. Waxay ku leedahay, "Biil baan u dirayaa, dadkan ka imid baan biilaya." Gabadheeda sakan inay ilmaha ka reebto ama wiilkeeda ilmaha ka reebto ma ogola. Ma garat inay kuma xisaabtamayso. War dadkan adaa dhalay, waa faracaagii, wixii ka gaalooba aqra waa lagu weydiinayaa. War dadkan caawi, ilmahaaga caawimo u baahan. Waa reero cusub, carruur yaryar bay haystaan, noloshii iyo wixii iskuma keeni karaan. Ilmihii waa un lacag keen, lacag keen, lacag keen, lacag keen. Waxay dhaleen cidna wax kama gelin. Haddii loo dhiibana waa hah iyo hoogay iyo ba'ay iyo wuxuu waalidku ka nuxiyo, wuxuu ilmaha waalidkii dhalay uu ka silco. Ilaaba waalid Ilaahay uu qaboojiyey qalbiga ma ogi. War hooyo ilmaha, aabbo iyo hooyo ilmaha loo naxariisto, oo weliba hooyooyinka annaguba saasaan kusoo ilmo korsannay. Waxaanad cambacambaha ka dhigtayoo doqonka ah. War doqon ma ahane, ilmaha u tartiibi intuu la qabsanaya dhaqanka meel kaluu ka yimide, u tartiibi. Ma jirto, ma jirto. Waa jiran yee keen, waa dhintay keen, waa dhaawaca keen, kanuu rabaa keen. Qufac yar, hargab yar hadduu qabto. Intaan qurbaha ka imid, intaan Afrika imid, waxaan ka nastay qof baa sakaraada iyo qof baa dhimanaya iyo qof baa wax noqonayaan ka dhintay baan ka raystay oo aan ka raystay. Ma garat? Yaan ka raystay. Afrikaan joogaa, nabarkaasaa i gaaray, nabarkaas yaa i gaaray. Maanta waa dhowr iyo toban cisho wuu ii bogsaday. 11 qodob oo toliina ku jira, ma arkaysaa? Qof aan u sheego iyo qof dhakhtar baan tagay, teetanaan isku diray siliga oo razor maaragta wire-ka ah Oo midida afka ku haysto oo dhulka la dhigay baan ku kordhaceen oo gabar dhul u xiray. Markaasaan hilibkaygii buu la haray, qayb hilibkaygii ka miduu ilaa salka intuu ka xaaqay buu la go'a. Maradayda garabsaarkayga intaa tafta jartoon lugta isaga xiray baan u orday dhakhtarka. Teetanana waan isku duray, hallay tolaan er. $10 waxaan dhammayn baa iga baxay, waa 1000 shilin oo lacag Kenya ah. Nabarka hadduu gaari lahaa markaan Afrika joogay hooyaday ama walaalkay gaari lahaa, waxaa lay dhihi lahaa, Oo waa dhimanayaa, teetano xuf lug baa go'day, intaasoo kunoo dollar soo dir, balaa dhacday, balaa dhacday." Business furan bay noqon lahayd. Dhakhtarkii baa lagu celinayaa ee soo sar, antibiotic baa la qoray ee soo dir. 10 20 xaboo kaabsoolaan laba laba xabo u qaatay oo ayaguna 850 shilin noqday. Ayaguna waa waxaan dhammayn $7, waa $17. Dadka Afrika laga jirow, dadka qurbaha joogow, dadka Afrika jooga, nabarkaasaa igu yaalay, $17 baa wax dawaysan. Ilaahay baan idinku dhaarshee, ma maqasheen? Nabarkaasaa lugtayda ku yaalla, ma garat? Saacaddan mag baa la raadin lahaa, wixii siliga dhigay oo xiraya hala dacweeyaa la odhan lahaa, balaa dhacdaa la dhihi lahaa, dhirkii baa rogmadaa la dhihi lahaa, dhulkii baa rogmaday baa la dhihi lahaa, balaa dhacdo hoog baa dhacaa la dhihi lahaa. Soo ima maqlaysid? Waxaan idiin tusayaa lugtayda iyo nabarka gaaray inaad fahamtaan. 7 8 shilin, 850 lacagtii Kenya oo kaabsola iyo 1000 shilin oo tolloonka iyo teetanada iga baxday, ma garat? Nabar intaa la egi intuu gaaray qof uu gaaray ma jirto. Intii bar hilibkaygi baan dhulka uga soo tegay, cad dhan buu goostay hilibka, intii laysku soo jiidaa laysku kabay oo wallaahi ah, ma garat? Marka waxa weeyaan waad qaracmaysan haddaan idin tuso hilibkan, haddaan idin tuso maxay ay toy markay nabarku uusan intaan la tolin siduu ah, anaa arki waayo qaraxmoo argagaxay. 17,000 waxaa iiga baxay. 17,000 maxay tahay? 1850 lacagtii Kenya iiga baxday. Kunka shilin ma waa $10 oo Kanadiyaana, $10 oo US ma dhamma. 850-ka kaabsolka aan ku gatayna ma dhamma, ma dhamma. Maxay ahayd toy? 850-ka aan kaabsolka ku gatayna waa $8.50 lacagtii Kanada ah. Lacagtii Maraykanka waa $7 meelahaas. Waxaan marka idiin sheegayaa wixii laynoo sheegayey, dad baa dumay, cir baa dumay. War waxaan idhi, war dadkan wada sakaraadka uma dhintaan miya? Dadkan wada sakaraadka ah oo laygu wareeriyey ma dhintaan miya? Un dhakhtar markii lacagta layga qaado, lacagta markii lagaa qaado laguma dhahayo lacagta waan helay, laguma oranayo waxbaad qabatay thank you, laguma oranayo waad. Dadka qaar dhaha way jiraan oo islaama oo garanaya Ilaahayna ka shukri. Ehelka sasa baya habari sasa leo ni hapa ama nyuma? Mtu nataka kumaliza leo hapa maneno hii hapa chini chini na juu, nataka mtu kumaliza leo hapa, ma fahamte? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yay mahad u sugnaatay. Waa layslu goynayey. Dad baa waalidka business ka dhigtay, dad baa waa la jiran yahay business ka dhigtay. Dadka reer Afrikow, naxariista. Waa laysugu yimid Afrika, waa laysugu yimid. 7 iyo 18 shilin, sideed may 1850, which is $15 oo US, $15 yaa lugtaa dhane dhabarku iga gaaray. Dawo iyo iiga baxday, dawo iyo iiga baxday. Kiniinigii oon soo gatay 850 baa laiga siiyey. Maxay ahayd tooy? Toliinka dhakhtarka i tolayna 1000 shilin buu iga qaato lacagta Kenya. Giddi lacagtaasi markii la isku daro waa 15,000 oo ah lacagtii waddankan. Qofkay intaasi gaarto $2,000 baa layga qaadi jiray. Dhakhtarkii, dawadii, dhiiggiisaa infection laga helay. Waxaan isweydiiyaa, war dhiig baa infection laga helay lagaa sheegi jiray iyo beledii lagugu daldali jiray. Lacag markaad dirto qofka waa fayow yahay. Waa business wadnaha lagu xanuujinayo oo qalbiga lagu xanuujinayo dadka qurbaha jooga. Umul baan loogu naxayn, uur baan loogu naxayn, ilmo yarar bay korsanayaan baan loogu naxayn, tabardarri baan loogu naxayn, wadna karkar.
War dad qofkii ilmo dhalay oo ilmihiisu qurbaha joogow, war qurbaha wixii yaallaa waa adduun. Ilmuhununa xaalkay ku jiraan Ilaahay baa og. Baraf iyo qabow iyo dhul aanay garanaynin iyo ayagiyo xaasoo ilmo yaryar korsanaya yaa maxay ay tooy xaalkooda ku jiraan. Halkanaan imid, waxaan arkay dadka halkan jooga, Soomaaliyana waaba kasii liidatahay oo doolarkay ku adeegataa, si aanay ugu arkaynin 10,000 iyo 30,000 oo doolar, sidayna lacag ugu arkayn. Annagana siday nagu soo gasho Ilaahay casaa wajallaa og, siday nagu soo gashay iyo intaan sannado aruurinaynay 10,000 Ilaahay baa ogsoonoon ilmihii iyo intaan afka qabannay. Marka dadka qurbaha joogow, sidaad u malaynayseen xaaladdu ma ahan. Qof jiran oo Ilaahay xanuun u keenay waa jirtaa oo dawo u baahan, laakiin sida xaalad laysku sheegayo ma ahan xaaladdu. Afrika dadka dollarka loo soo diro waxaa ka nolol wanaagsan 100% dadka shilin aan loo soo dirin oo aan la lugoynin oo xooggooda iyo naftooda kaalmaysteen yaa kasii nolol fiican. Marka waalidiinta, fidyowgan saaka waxaanu sameeyey waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurta dhalay ee carruurtoodii guur gaartayo, carruurta guur wanaagsanna waynu uga helaynaa halkan iyo dhulkan Afrika, waynuna uga helaynaa ilmaha aynu dhalnay, ilmahay dhaleenna inaan Qur-aanka barno, waa inaan u faraysano annagu si ay dhaqankii iyo dadkii dalkii Afrika meelaad joogtidba, xataa Kirishtanka halka joogaa dhaqanaadu wanaagsan bay haystaa. Wax dhaga duran baadan arkayn, wax tima duuduuban baadan arkayn, wax surwaal fitada joogaadan arkayn, indhaxuma wax qurun iyo baktiga laga sheekaynayayna ka warhayn. Xataa kuwa gaalada oo nin walba noloshiisu raadsanaya, dadka dhargayoo Ilaahay ku caasiyay meesha ma yaallaan. Marka ha loo kaalmeeyo. Waxaa anigu ugu weynoon halkaan ugu soo guuray waa hooyaday oo waayeela inaan ayo, odaygayga oo wadnaha ka qalan inuu halkan kulaylkaana u reeno uu joogo, oon ilmahayga ducaa uga dalbo, carruurtaydu carruurtay dhalaan inaan halkaan. Maalin walba dad baa ii yidhaahda, "Gurigaagu gurigaanu bakira maya." Waxaan idhahdaa, carruurtayda iyo carruurtay dhaleen baa degaya. Waxaan gurigaan u weyneeyey carruur badan baan dhalay, carruurtay dhalaan hadduu Ilaahay igu simo, cimri isiiyo, inaan diinta iyo Qur-aanka ku baro, oo mid walba isagoo xaafidulqaraana 5 sano markuu gaaro, hadduu Alla ii qadaro, cimriga Ilaahay i siiyaa ina siiyo, inaan inta labada dhinac onayo odaygu ka fadhiisanno, macallin inta u qabanno, inaan Qur-aanka halkaa ku barno. Mid walba 10 sano markuu gaaro uu xaafidul Qur'aan noqdo, ma garato, teenagernimo markuu ka baxo oo nin weyn noqdo, Kenyana wax ku barta waxbarashadii Kenya, asagoo nin Soomaaliya oo dhaba, inuu aabbihiis iyo hooyadiis barri u baxsadaan ouna barri dhuminoo waalidka anfaco. Maalin baan waxaan geeyey dhakhtar indhaha ku yaallo 107-ka iyo 110-ka Edmonton, dhakhtarka weyn oo indhaha oo dadka markii la qala kadib ay tagaan yaan odayga la tegey. Islaan baa wheelchair ku fadhida, Hindiyo waayeela, wiil ay ayay u tahay baa wada. Wuxuu sameeyey ayaydiis kursigii meeshii kuraasta baan fadhiisanay, ayaydii wheelchair bay ugu fadhidaan. Ayaydiis buu intuu jeebkiisa shan la kala soo baxay oo timihii u shanleeyey iyo ayaydaas timihii isugu xiro, sidii Hindidu u dabato, halka xaba halkaas ugu dabaya. Markaasuu markuu timihii u dabay yuu gacmihii saliiddii timaha ka soo hartay u marinaya. Hindidu saliid badan bay madaxa ku shubtaan. Buu gacmihii u marinaya, wejiga u marinaya. Waan weydiiyey, "Is this your grandma?" baan ku idhi. "Waa my grandma," buu igu yidhi. "Aabbaha iyo hooyaday labaduba way shaqaynayeen, my grandma baa isoo korisay," buu yidhi. "My grandma yaa isoo korisay," buu yidhi. "She's my mom." Abaalka ayaa heli kara. Waxaad dhashay, waxaa lagu daalayoo dhan, waxaa waqti laysaga dhuminayoo dhan, aabbaha iyo hooyadaa wixii soo raaca waa waxaad dhashiya waxay dhaleen. Wax la dhaliya dhulkaa martilooya. Indhaha cirkaa u taaginina. Reeraana dhalay ilaa haddaad fakri tahay, reerahaad biilaysaa waxma kugu fali lahaayeno. Walaalahay baa dhalay, in adeerkay baa dhalay, eedaday baa dhashay. Reerahaasu haddaad habar fakriya tahay, aad ilmahaagii u gabawartood u kadeeday, habraha North America joogoo reeraha biilow wax kuma kugu fali walaayeen. Habar xunoo fakriga gaaja haddaad tahay, buul yar inta lagu dhisay ilaa lagu hilmaami lahaa, la dhihi lahaa, yaa saaka u tagaaya habartii xunta ahayd. Waxaa lagugu rabaa waa irsaaqada Alla ku siiyey. Midda kale, habruhu waxay aaminsan yihiin ilmaha ay dhaleen iyo ilmaha ay dhaleen sadaqadu inayna ku bixin.
Wax la wanaajiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen uu awow u ahaa ayuu ugu naxariis badnaa, iyo Faadumuu dhalay iyo ilmaheeda yuu ugu naxariis badnaa oo ugu jeclaa oo ugu xariir badnaa. Dhegaysta xadiisyadiisa, dhegaysta, dhegaysta. Awow iyo ayayda Soomaaliyeed in yar ma ogiye, inta badani xadiiskaa nabiga way dhinac mareen. Sunnadii nebiga oo ahayd war waxaad dhasheen iyo waxay dhaleen la koriya oo jeclaysta, oo dadkaad idinku dhasheen shisheeyaha u arkina. Ilmaha gabadhu dhashayna kumaba sii jirto. Ilmaha gabadhu dhashay nin shisheeyaa dhalay, ka wiilku dhalayna kuma sii jiro, naaga xun baa dhashay. Waalidko, waxaa intaad iska ilmaateen sunnadii nabiga raaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.